3da bisha Diseembar oo ku beegan maalinta naafada dunida ayaa maanta lagu qabtay magaalada Garowe. Munaasabadan loogu dabaaldegayay maalinta naafada adduunka oo ay ka dhex muuqdeen dad aan lixaadkoodu dhammaystirnayn ayaa waxaa ka soo qayb galay xubno ka tirsan golaha wasiirada dowladda, xildhibaano, maamulka gobolka iyo marti sharaf kale. Mid ka mid a ardaydii indhoolayaasha ahaa ee kasoo qayb galay munaasabadda ayaa sheegay in hay-adaha Qaramada Midoobay ay hilmaameen xilka ka saaran dadka naafada ah.
Waxaan leeyahay, waxaad hilmaanteen xilkii idinka saaraa dadka naafada ah guud ahaan, gaar ahaan dadka maaragtay araggala. Sababaha keenaya inaad hilmaanteen waxaa ka mid ah qalabkii oo la waayey, qalabkii maaragtay dadka araggala ama dadka naafada ah guud ahaan ay wax ku baran jireen oon la helayn, oo maaragtay dowladdu aysan ku xisaabtamin, wasaaraduhuna aysan xil iska saarin. Waxaa kale oo ka mid ah maanta in aan bahashan oo kale, sabuuradan, inaan laga helin Garowe, maaragtay wasaaradduna aysan u keenin dadkii maaragtay wax ku baranayay.
Gudoomiyaha ururka naafada Puntland Cali Cabdi Aadan ayaa kasoo qaybgalayaashii kulanka ugu baaqay in haddii dadka naafada ah loo sameyn xarumo u gaara ay badanayso dhibaatada soo gaaraysa dadka aan lixaadoodu dhammaystirnayn.
Dadkan haddii aan loo samayn rehabilitation iyo santaro, waxaa imanaya mashaakilaad ay ka mid tahay in dadkii bataan, waxbarasho la'aan ay noqdaan, ay markaa meelahaas wareerkooda uu soo galo dowladdii iyo shacabkiiba. Waxaa waddankeenna ka jira asbaabaha lagu naafoobo sida xabad iska dhacaysa, shil gaari oo aan baabuurtii dadkii garanayn, booliyo iyo sababaha lagu naafoobo.
Cabdiqani Xaashi Cali Ciise Buumbe, gudoomiyaha gobolka Nugaal, ayaa ugu baaqay dowladda inay qorshe u gaara u samayso dadka naafada ah.
Runaantii way qurux badan tahay in qorshaha naafada in qorshe ay leeyihiin, oo waxaan u malanaya hay'adda daryeelka bulshadoo kale iyo inay kolley qaybo ka yihiin ayaan filayaa. Taasna waxaan rajaynayaa inay noqoto kolley dowladdan aan ugu baaqayaa inay loo sameeyo qorshe dadka noocaasa ay horumarkooda iyo jiritaankooda kaga qayb qaataan.
Wasiirka wasaaradda haweenka Puntland Anise Cabdiqaadir Xaaji Muumin oo soo xirtay munaasabadda lagu weyneynayay maalinta naafada adduunka ayaa ugu baaqday shacabka reer Puntland in si wanaagsan loo soo dhoweeyo dadka naafada ah.
Dadka reer Puntland aan leeyahay inaad dadka naafada soo dhaweysaan. Waalidiin badan oo caruur naafale baan arkay oo badanaa ama waa doqon ama waa laga roone ama waxyaalo runtii bahdila ku hadla. Waxaasna waa laga wanaagsan yahay. Dhaqanka inaan bedelnaanu u baahannahay. Waxaanu u baahannahay in caruurta hadduu Ilaahayna siiyey wixii dhibaato ku dhacday iyo kii kaleetaba aanu si toosa aan u wada simi karno.
Sanad waliba 3da Diseembar waxaa dunidoo dhan looga dabaaldegaa maalinta naafada adduunka, iyadoo maantay munaasabad lagu weyneynayo maalintaasi lagu qabtay magaalada Garowe. Kayse Muuse Cali, TV-ga Universal, Garowe.